Kulanti haboon daawadayaasha aynu jecelnahay oo kusoo dhawaada barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda waddankeena hooye ee Soomaaliya. Barnaamijkan waa mid aan alaba idinkugu soo gudbino arrimaha siyaasadda, amniga iyo arrimaha Soomaalida, balse Soomaaliya ka baxsan haddii xilligaasi ay taagan yihiin. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay xilli wanaagsan. Fadlan daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-tan iga ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Warar aada u xasaasi ah ayaan daawaday idiin hayaa oo ay ka mid yihiin hub lagu qabtay magaalada Muqdisho, halkee loo waday, yaase lagu qabtay? Hase ahaatee waxaan ku hormarayaa Madaxweyne Farmaajo oo mar kale soo noqonayo. Sababta waa maxay? Haddii aan ku horeeyo, madaxweynaha weli kursiga jooga ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa helay rajadii ugu weyneyd ebid ee la xiriirtay inuu mar kale ku guuleysan karo kursiga ugu sarreeya Soomaaliya ee madaxweynaha, xilli ay mucaaradku dagaalka Farmaajo ku bixiyeen wax kasta iyaga oo aan weli gaarin guushii iyo lebintii ay filayeen oo ahayd in ay Farmaajo meesha ka saaraan si uusan dib ugu soo laaban kursiga madaxweynaha ee Soomaaliya. Xilli ay mucaaradka u dabaaldegayeen dhowr guulood oo ay sheegeen inay ka gaareen dhanka Farmaajo, sida in lagala wareegay hoggaanka guddiga doorashada heer federaal, in ay ka qabsadeen qaar ka mida wasaaradaha qaabilsan amniga oo Rooblo uu gacan galay sida gaashaandhigga iyo wasaaradda amniga, ayuu weli Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu u muuqdaa mid la soo baxaya farsamooyin cusub oo uu mucaaradka marba dhan kaga keenayo si uu ugu dambeyn u gaaro guusha uu ku haminayo oo ah inuu sanadkan horaantiisa markii labaad xaqiijiyo inuu ku guulaystay kursiga Soomaaliya ugu sarreeya ee madaxweynaha oo uu dadaal badan usoo galay, iyada oo muddadii labada saneed ku dhoweed ee ay jiitamaysay doorashada Soomaaliya oo hadba Farmaajo la imaanayay qorsho cusub, kaasi oo loo weecinayo dhanka ay mucaaradku rabaan, ugu dambeynna ay iyagu qayladhaan ka keenaan qorshaha ay horey ula yimaadeen ee ah in doorashada sidaasi loo galo. Kadib shirkii ugu dambeeyey ee Golaha Wadatashiga Qaran ee kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho, kaasi oo ay mucaaradku sheegeen inuusan Madaxweyne Farmaajo wax door ah ku lahayn, waxay kooxda ololaha ee Madaxweyne Farmaajo istusiyeen in shaqada keliya ee u taalla ay tahay inay xoogga saaraan soo saarista xildhibaano ku filan oo ka mid noqda aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Wuxuu horay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, u haystay dhammaan cododka ka imaanaya dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo laga soo dooranayo qiyaastii 79 xildhibaan oo ka mid noqonaya labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, taasi oo ka dhigan inuu Farmaajo haysto aqlabiyadda xildhibaanada deegaan ahaan ka imaanaya Koonfur Galbeed. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale taageero ka helaya dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle oo u ballan qaaday in ugu yaraan kala bar xubnaha labadaasi deegaan ka imaanaya ay noqonayaan kuwa taageersan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyada oo dowlad goboleedka Galmudug uu kol hore ka dhabeeyey ballanqaadkii iyo heshiisyadii ay la galeen Madaxweyne Farmaajo oo garab ka helayo hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaana xubnaha 22-ka xubnood ee lagu dooranayo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug la xaqiijiyey in kuraastaasi ay badankooda soo qaadanayaan taageerayaasha Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Hirshabeelle oo ay caqabad ka haysatay Madaxweyne Farmaajo, magaalada Beledweyne kuraasta lagu dooranayo oo dhan 25 kursi ayuu xaqiijiyey inay gacantiisa soo galaan horaantii toddobaadkan, ka gadaal markii heshiis lala galay hogaamiyihii jabhadda xaqudirirka ee gobolka Hiiraan, Jenaraal Xuud, oo isku dhiibay Farmaajo, heshiis buuxana la galay, isagoo ogolaaday in Villa Soomaaliya loo gacangeliyo doorashada 25-ka kursi ee ka dhacaysa Beledweyne. Waxaana durbe lagu daabulay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramacad iyo kuwa kommandoska ee Gorgor si ay u ilaaliyaan doorashada halkaasi ka dhacaysa, taasi oo ka dhigan in Farmaajo uu helayo ama taasi oo ka dhigan in Farmaajo uu haysto aqlabiyadda xildhibaanada ka imaanaya Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, waxaana u dheer xubnaha reer waqooyiga. Balse dagaalka Farmaajo ee soo saarashada xubno cusub wuxuu hadda ku wajahan yahay dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland oo ah labada maamul ee ku kaacsan dowladdiisa. Wuxuu isku haleynayaa 16-ka kursi ee deegaan ahaan ka imaanaya degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo oo uu dagaal adag u galay, halkaasi oo Axmed Madoobe doonayo in aanay wax doorasho ah ka dhicin oo dib loo dhigo doorashada kuraastaasi. Dhanka kale, Puntland xubnaha taageerayaasha u ah Madaxweyne Farmaajo ee ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliya Oo u doontay xildhibaano deegaanada dowlad goboleedka Puntland loona diiday inay tartanka ka qayb galaan ayaa durbo bilaabay cadaadis iyo kacdoon ka dhanaa Siciid Deni oo ugu dambeyn kalifi kara in loo fasaxo in tartanka ay ka qayb galaan. Dhammaan marka la isku daro xildhibaanada soo baxay iyo kuwa hadda soo bixi doona, rajada dib usoo waa dib u doorashada madaxweyne Farmaajo ee kursiga ugu sarreeya Soomaaliya ee madaxweynaha waxay iminka u muuqataa mid qarka u saaran inay guulaysato, iyada oo taasi ka dhigan inuu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markii labaad Soomaaliya madaxweyne ka noqon karo horaanta sanadkan aynu ku guda jirno 2022. Haddii ay dhacdo guusha dib u doorashada madaxweyne Farmaajo ay sugayaan taageerayaashiisu, waxay caqabad weyn iyo niyadjab ku noqon doontaa mucaaradka oo halgan dheer usoo galay inay Farmaajo ka raacdeeyaan kursiga. Waxay sidoo kale dhabarjab weyn ku noqon doontaa dib u doorashada Farmaajo ayaa sidoo kale dhabarjab lama filaan ah ku noqon doontaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo dadaal kasta ku bixiyey sidii aanu Farmaajo kursiga ugu soo laaban lahayn, balse rajada uu iminka dareemayo ayaa ka dhigan dhammaan marka la isku daro mid Farmaajo dhaxal siin doonta guul taariikhi ah oo uu ku hanto kursiga madaxweynaha Soomaaliya haddii aanay waxba isbedelin. Waa hagaag, barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka ayaa daawadayaal la socotaan meel kastoo aad joogtaan. Xilli wanaagsan ayaan hawadaasi sare idinka leenahay. Markana waxaan fiirinayaa warbixin ku saabsan hub lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba hubkan halkuu u socday, yaase qabtay, inteese loo waday? Aan isla eegno xilli doorashada dalka ay meel xasaasi ah marayso, sidaan soo sheegayna madaxweyne Farmaajo uu hogaaminayo si guud marka loo fiiriyo ama loo saadaaliyo xaaladda siyaasadeed iyo xildhibaanada ilaa iyo hadda soo baxay iyo kuwa la filayo inay soo baxaan. Muqdishona ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku qabtay hub iyo gaadiid, iyada oo ay faahfaahin dheeraad ah kasoo baxayaan howlgal qorshaysan oo ciidanka ammaanku ay sameeyeen, kaasi oo ka dhacay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho ayaa lagu soo qabtay hub aad u fara badan. Howlgalka ayaa si gaar ah looga fuliyey degmada Dharkinley ee gobolka Banaadir, waxaana ciidanku ay guri guri u baarayeen xaafadaha degmadaasi. Taliya ku-xigeenka qeybta galbeed ee ciidanka booliiska Bashiir Duqraan oo ka mid ahaa saraakiishii horkaciisay howlgalkaasi ayaa sheegay inay gacanta kusoo dhigeen hub, gaadiid iyo dad eedeysanayaal ah. Bashiir ayaa xusay inay dib ka faahfaahin doonaan inta uu la egyahay hubka iyo dadka ay soo qabteen marka ay soo dhammaadaan baaritaanada ay haatan wadaan saraakiisha laamaha ammaanka. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inay sii wadi doonaan howlgalka ka socda degmooyinka dhaca galbeedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan Wadajir, Dharkinley iyo Kaxda oo ay si weyn ciidanka kaga howlgelayeen saacadihii ugu dambeeyey. Wuxuu ugu baaqay dadka shacabka ah inay kala shaqeeyaan laamaha ammaanka sidii looga hortegi lahaa falalka amniga liddiga ku ah ee ka dhacaya guud waa gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxay ciidanka dowladda ay kordhiyeen howlgallada ay ka sameynayaan Muqdisho, xilli ay kordheen dilalka iyo weerarada qaraxyada ah ee ka dhacaya gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Al-Shabaab ayaa maalmihii dambe Muqdisho ka geystay ilaa iyo dhowr qarax oo isdaba joog ah oo qaarkood lagu beegsaday mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo uu ku jiro afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalim oo iminka xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayo waddanka Turkiga. Arrimahan ayaa ku soo aaday iyada oo haatan Muqdisho ay ka socoto doorashada kuraas ka mid a golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, taas oo keentay in dowladda Soomaaliya ay xoogga saarto doorashada islamarkaana laga jeesto amnigii. Balse Shabaab ayaa dhankooda xoogga saaraya kordhinta weerarada ay ka geysanayaan gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, waxayna laamaha amnigu sheegeen in ay isku dayayaan sidii ay gacan bir ah ugu qaban lahaayeen amniga caasimadda oo looga hortegi lahaa dhammaan weerarada ku wajahan gudaha caasimadda ee ka imaanaya dhanka kooxda Shabaab. Ugu dambeyntiina, daawadayaasha aynu jecelnahay oo afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya Dina Mufti oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya ayaa wax laga weydiiyey booqashadii uu dhowaan halkaasi ku tagay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wariye ka tirsan idaacadda Jarmalka ee DW ayaa weydiiyey in booqashada madaxweyne Biixi ay dhaawici karto xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya, wuxuuna ku jawaabay: "Ma jirto wax isbeddel ah oo ku dhacay mowqifkeenii Soomaaliya ku aadanaa, mana doonayno in imaanshaha Biixi ay dhaawacdo xiriirka nagala dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya," ayuu yidhi.
Madaxweynaha Somaliland ayaa dhowaan booqasho uu ku tagay Etoobiya dib ugu laabtay Hargeysa, waana booqashadii koowaad tan iyo intii uu dagaalka ka bilowday dalkaasi Etoobiya. Dhanka kale, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa isna lagu soo waramaya in safar uu ugu ambabaxayo dalka Etoobiya, iyada oo faahfaahin dheeraadna aan laga bixin. Waa hagaag daawada, intaasi ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka aad kala socoteen boggan YouTube-ka aanu ku leenahay. Fadlan daawaday, haddii aad inagu cusub tahay, subscribe naga ilaabin. Warbixino aada u xiiso badan ayaa noo soo socdaa oo ay ka mid yihiin Cabdi Xaashi iyo Boqor Buur Madow oo isla saftay iyagoo eedeen u jeediyey ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Warbixinada kale ee aad daawan doontaan waxaa ka mid ah qorshaha iminka aan ka hadlayay ee Etoobiya, iyada oo la sheegayo in dowladda dalkaasi Etoobiya ay dooneyso inay heshiisiiso madaxweynaha, waa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xubnaha kale ee mucaaradka. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi ammaan Allah.